Kulankii u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa waxa uu galay weji xasaasi ah, kaasi oo indhaha si weyn loogu hayay. Kulankan oo maanta dhowr jeer la isku soo laabtay ayaa waxa uu lahaa wejiyo kala duwan. Haddana waxaa si weyn loo gorfeynayaa kulankii masiiriga ahaa ee sida weyn looga hadlaya aayaha dalka, mustaqbalka doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan rabaa waxyaabaha hadda madaxdu ay ka wada hadlayaan in aan muuqaalkan ku gorfeyno iyo sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay kulanka waxyaabihii lagu soo hadal qaaday. Waxaan sidoo kale eegi doonaa mustaqbalka Soomaaliya, kulankan halka uu u jihayn doono, iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dhowr qodob oo xasaasi ah oo ay suuragal tahay in aragti midaysan laga qaadan waayo. Waxyaabaha keenay kulankan inuu dib u dhaco maanta oo la filaya in lasoo gabagabeeyo islamarkaana la qorsheynaya ilaa iyo beri inuu sii socdo ayaan sidoo kale ku gorfayn doonaa muuqaalkan inta aan ku jirno. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa Cabdilcasiis Barre oo si toosa idinkala soo hadlaya YouTube channelkiisa iyo sidoo kale pageka aan ku leeyahay Facebook. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-kana kusoo biir, Facebookana soo raac. Madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya mas-uuliyiinta hogaamiya, marka Puntland laga reebo, kulan xasaasi ayaa hadda uga soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada federaalka ee Soomaaliya. Kulankan hadda loo fadhiya waxa uu noqonayaa kii afraad oo ay madaxdu isugu yimaadaan. Saddex kulan oo hore ayaa la isugu yimid. Kii ugu dambeeya waxaa warbixin looga dhageystay mas-uuliyiinta dhinaca amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warar mas-uuliyiin ka tirsan Villa Soomaaliya ay noo xaqiijiyeen oo kulanka kaag dhow, maadaama saxaafaddu ay bannaanka ka joogto oo aan loo ogolayn in ay madasha tagaan oo ay soo tabayaan, xogta aan ka helna waxay tilmaamayaan in maanta laga dhagaysta cod wasiirka difaaca dalka, islamarkaana wax laga weydiiyey qorshaha iyo istiraatiijiyada dagaalka ka dhanka kooxda argagixiso ee Al-Shabaab ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa laga dhageystay codkooda iyo aragtidooda iyo istiraatiijiyada dagaalka iyo hanaanka loo dhigay qorshaha dagaalkaasi la doonaya deegaanada cusub in lagu xoreeyo iyo sida gacanta loogu hayo deegaanada dowladda federaalka ay kaga guulaysata Al-Shabaab oo ay hadda ay maamusho ayaa laga dhageystay taliska ciidamada militariga ah ee Soomaaliya. Sidoo kale qorshaha guud ee amni ee dalka iyo xasilinta iyo weliba istaraatiijiyooyinka siyaasadeed ee xukuumadda iyo dowladda horyaalla ayaa waxaa laga dhageystay xafiiska la taliyaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya mas-uuliyiin ka socotay. Dhammaan dhinacyada kulankan ka qayb galay ayaa isla gartay in shidaal cusub lagu shubo dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana waqti kooban deegaanada gacantooda ku haray laga saaro. Meelaha sida weyn loo qorsheynayo gulufka cusub ee dagaalka iyo jihada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxdan hadda shiraya ay isla garteen in si gaara loo aado waxaa ka mid ah gobolada Hirshabeelle iyo Galmudug hadda Shabaabka ay ugu harsan yihiin ee yar, iyo sidoo kale deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo dowladda madaxweyne Xasan Sheikh ay sheegtay inay ku dadaalayso in looga guuleysto Al-Shabaab, islamarkaana la qorsheeyo dagaal cusub. Halkaasi waxaa la isla gartay guluf cusub oo dagaal oo ballaaran oo madaxda maamul goboleedyadu ay qeyb ka yihiin, islamarkaana hogaamintooda ay yeelanayaan taliska ciidamada militariga ah iyo wasaaradda gaashaandhigga kow in laisla aado. Qodobkaas waa la isla gartay, meel ayaa la isla dhigay. Sidoo kale waxaa xalay warbixin kooban oo la xiriirtay arrimaha amniga, xasilinta deegaanka iyo sidoo kale nidaamka dowladeed laga wareystay Firdhiye oo ah hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo ku sugan magaalada Muqdisho, oo madaxdu ay isla garteen in laga dhagaysto horumaradii ugu dambeeyay ee deegaanadaasi ka jira, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya maamulkaasi ay siisay 2 sano oo aqoonsi ah oo kumeel gaara. Firdhiye waxa uu soo bandhigay waxyaabaha u qabsoomay xukuumadda uu dhisay, hanaanka maamul ee halkaas ka jira iyo isku tashiga dadka deegaanku ay sameeyeen, qorshaha difaaca deegaanadaasi ka jira iyo weliba horumaradii ugu dambeeyey ee caafimaadka iyo waxbarashada leh ayuu ka sheegay kulankiisa. Dhinacyada ayaa wararka laga helaya madaxtooyadu waxay leeyihiin aad ayaa loo bogaadiyey waana la soo dhaweeyey. Hadda maxaa laga hadlayaa? Hadda waxaa laga hadlayaa laba qodob oo xasaasi ah. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood meelo ay wax ka tirsanayaan ayaa la isla galay. Kulanka wuxuu noqon karaa inuu aada u daba dheeraado, islamarkaana si weyn gorodda la iskula galo, Islamarkaana miiska lasoo saaro aragtiyo kala duwan oo isdiidan. Aragtiyadii hore hal dhinacaa loo wada socday, hal meel ayaa wax loo jihaynayay, hal aragtina waa la lahaa. Laakiin hadda meelihii lagu kala aragtida doonaa ayaa lasoo galay, waana tan la leeyahay waxa ay sabab u noqotay shirkan ilaa iyo biri inuu dib u dhaco oo kulamo ay sii socon doonaan, oo la leeyahay biri ayayba suuragal tahay warmurtiyeedka ama war-saxaafadeedka in lasoo saaro. Mas-uuliyiintii aan la hadalnay waxay leeyihiin qodobada hadda laga hadlayo waa arrimaha dastuurka, oo madaxda maamul goboleedyada qaarkood ee hadda kulankan fadhiya ay suluug ka qabaan, Puntland ee hore uga maqnayd. Waxaa la leeyahay qodobkan aad buu xasaasi u yahay, waa la isla soo qaadayaa, islamarkaana dowladda federaalka waxa ay ku doodaysaa oo ay si adag miiska u saaraysaa, sida wararka aynu helnay ay tilmaamayaan, in la qabyo tiro dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana jiha cusub la aado. Kaasi waa waxyaabaha ugu weyn oo laisku hayo. Halkan waxaa sidoo kale ku jira qodob kale oo muhiim ah oo madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay aragti ka leeyihiin, dowladda federaalka ee Soomaaliya inay aragti ka leedahay. Qodobka waa doorashooyinka maamul goboleedyada dalka. Maamul goboleedyada hadda la shiraya Villa Soomaaliya, marka Puntland laga reebo oo shirka ka maqan, waqtigii loogu talagalay inay xafiiska joogaan madaxdan waa uu dhammaaday. Waqti kale oo dheeriya ay dowladda federaalka ugu dartana bisha soo socota ee Juun waa uu ka dhammaanayaa. Dowladda federaalka waxaa la leeyahay dooda ay wado oo miiska ay saaranaysa waxaa ka mid ah, amaba hadda looga doodayaba kulanka socda, kow, in la isla soo qaado in hanaan doorasho qof iyo coda loo diyaariyo maamul goboleedyada. Waa dowladda federaalka sida ay rabto. Maamul goboleedyada kale qaarna waxa ay ku doodayaan, sida wararka la leeyahay qaarkood, inay rabaan inay doorashooyinka iyaga qabsadaan, jihadii hore wax loo waday ay u sameeyaan, kadibna halkaa la aado. Waxaa la leeyahay hadda marka waxaa la isla eegayaa sida wax la isula wadi karo oo xeerana loo xagto, ilkana ay ku nabad galaan. Marka waxaa la leeyahay waxaa suuragal ah in jiha cusub oo la isla qaato oo doorashooyinka ku aadan oo isfahanla uu ka soo baxo kulanka. Waxyaabaha kale oo sida weyn la iskula eegi doono waxaa ka mid ah madaxdan maamul goboleedyada ee kulanka fadhisay iyo gobolka Banaadir iyo xubnaha ka socda golaha xukuumadda, gaar ahaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka, maadaama ra-iisul wasaarihii uu safray, iyo madaxweynuhuba waxay isla eegi doonaan sida loo waajihi karo khilaafka Puntland iyo sida siyaasad midaysan oo xasilan oo daaqiliya loo sameyn karo, si siyaasadda arrimaha dibadda iyo faragelinta Etoobiya ka imaanaysa mowqif mida looga qaato loogana adkaado. Waxaa la eegayaa kulankan waxaa ka soo baxa qodobada miiska laisla soo saaro. Maamul goboleedyada qaarkood dadka doonaya inay u tartamaan hogaanka ugu sarreeya, aragtidan ee kasoo baxda sida ay ugu qanci karaan. Maamul goboleedyada qaarkood waa ay kala qaybsan yihiin, sida la socotaan, Jubbaland iyo Gedo oo Kismaayo iyo Gedo oo kale, Beledweyne iyo Jowhar oo kale. Maamulada qaar khilaaf ayaa u dhexeeya. Sida arrinta xataa loo waajihi karo waa waxa laisla eegi doono. War-saxaafadeedkan ayaan eegi doonaa waxa ka soo baxa, waynu taxliilin doonaa. Fadlan si gaara halkan indhaha ugu hay. Soo dhowaada, waa Cabdilcasiis Barrow oo idinla socodsiinaya xogtii wararkii ugu dambeysay kulanka ka soconaya Muqdisho.